Walaal, deegaanka Garacad waa lagu nabad qabay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wax dhibi kama jiraan. Shaqadii dekadu waa socotaa iyo weliba shaqadii wadada wadaagsan la yidhaahdo oo isku xidha Garacad iyo Galdogob ayana way socotaa. Wax yar waa hadda ka aragan filayaa. Shaqadii dekaduna si fiican bay u socotaa. Adigu waxaa jiray adigu ayaan maarata bil meelahaas oo xoogaa dabaylo saa'ida kaceen oo mar xoogaa ay hakad gashay, laakiin hadda dib baa loo bilaabay, wayna fiican tahay, meel fiican bay maraysaa shaqada insha Allah.
Waayahay guddoomiye, dadka aan Garacad ku sugnayn ama aan xogta badan ka hayn haddii aa u faahfaahisid, ilaa hadda dekeda maxaa dhismay oo qabsoomay?
Dekeda waxaa dhismay oo hadda qabsoomay, horta hadal wax ma taro, aragti waa aragtidaa fiican. Qofku markuu loo warramo iyo markuu arko way kala duwan yihiin. Balse hadda waxaa qabsoomay wax badan baa qabsoomay. Ilaa 430 mitir baa badda gudaha loo galay. Meel maantay doonyaha ama maraakiibtu soo istaagi karaan. Waxaan hadda diyaarsanayn un jambigii ay ku xiran lahaayeen doonyaha iyo maraakiibta, isagana haddaa lagu hawl jiraa dhaqsoo insha Allah, ma garan.
Waayahay, marka dabcan dekadu mudday socotaa hadda, goorma ayaa isleedihiin haddii sidan hawsha kusii socoto waa lasoo gabagabayn karaa oo maraakiibtu si toosa ugu soo xiran karaan?
Wallahi ni waktigaa kuma siin karo, waxaa taas faahfaahin ka bixin karaa injineerada gacanta ku haya. Laakiin annaga hadda waxay noo sheegeen dhaqso haddii Alla idmo inay diyaarinayaan meeshii ay ku xiran lahaayeen doonyaha iyo maraakiibtu intaba inay dhawaan diyaarinayan bay noo sheegeen. Laakiin hadda xilligaasay dhammaanaysaa ama soo gabagaboobaysaa kuma oran karo.
Tan iyo markii la bilaabay dhismaha dekeda Garacad, dabcan deegaanka Garacad waxa uu ku tallaabsamaya horumaro kala duwan oo deegaameysigii baa soo badanayay. Waxaa jira sidoo kale cabashooyin kale oo maamulka iyo dadka deegaankuba ay marar badan ka muujiyeen deegaameynta dhulka lagu hayo, gaar ahaan dhul aada u fara badan oo la sheegay in dad ay wareegsadeen ama dad kale ay gateen oo maamulka uu digniino kala duwan kasoo saaray. Arrimahaasi guddoomiye bal nooga warbixi.
Arrimahaas niyo horta waa sideeda, waa arrimo Soomaaliya o dhan oo ka jira. Waxaan filaya hadda Garow waa joogtaa, waa meelaha maaragtay dhulkoodu dhibta badan dadka maamulkaba ha ahaata ama odayaashii waxgaradka ha ahaata ay dhibta badan kasoo madhay bay ka mid tahay. Waana wax Soomaaliya o dhan ka dhex ka jira, meeshii hadduu maalintaas dhaqdhaqaaq ka jiro inay dadku dhulka ku yaacaan, ma garat. Marka Soomaaliduna sideeda waxa weeye waa dad xoola dhaqataa ah. Warshadooda iyo waxa maaragtay ay nafacsadaan waa xoolaha. Dhulkii haddii aan la kala soocin oo dhulka qaybna magaalo loo astayn, qaybna xoola daaqsimeyn loo astayna, waxa weye wixii baa isku dhex yaacaya. Waxaa meesha ka baxaya dhulkii xoola daaqeenka ahaa. Xoolihii meel ay ku noolaadaan helimayaan. Sidaa la alligeed dee waxay noqonaysaa maaragtay marka in maaragtay xoolihii ama ay jaan guuraan ama ay maaragtay meeshi ama ay meelo kala aadaan. Sidaa la alligeed waxaan samaynay annagu maamul iyo waxgarad, odayaal, dadka deegaanku nooc kastaba ha ahaadee, in la kala xadido magaalada iyo miyiga. Waana la kala xadiday oo meel baan u astaynay magaaladu inay gaadho, meela waxaan u astaynay xoolo daaqaan. Hadda dad wax magarataa iska jira iyo semberi oo isle maaragtay ama maaragtay meeshaan deg oo maaragtay dhulkan ama maaragtay aduu say doonaan ba ha ku raaceen ama raqiis ha ku raaceen ama laftigooduba ha u socdeen inay laftigooda xoola keensadaan oo sida geelasha maaragtay caanaha magaalada keeno oo kale ha ku xaraysteene, ee ujeedkay doonaan ba ha lahaadeene. Dad noocaasaa jira oo marmar maaragtay la arkayo oo dhaqdhaqaaq meeshaa ka wada. Iyagana waxa weeye waana loo digaa, ciddii hadda digniinta kasoo gudubtana waxa weeye waa sharcigaa la waafajiyaa, ma garat.
Waa tahay, dabcan ciddii sharcigaasi ku xadgudubta ama meelaha loo asteeyey in ay xoola daaqeen ka noqdaan oo magaaladu aysan gaari karin, dabcan isku dayda inay deegaameyn ku samayso, awoodda ciidan ee deegaanku intee bay la eg tahay si looga hortago?
Awoodda deegaanka ciidanku way fiican tahay. Ciidan daraawiisha oo urur ciidan oo daraawiisha oo qalabaysan baa degan maaragtay oo ciidamada Puntland ah. Waxaa jooga ilaa ciidan gaaraya booliisa oo gaaraya isaguna ciidan badan ilaa 100 gaaraya jooga. Ciidamadaas oo dhan waxay ka shaqeeyaan dee amniga deegaanka iyo ilaalintiisa iyo wixii maaragtay deegaanka ka mamnuuca inaan maaragtay aysan aan la samayn. Marka ciidan waa noo joogaan intii maaragtay nagu filan hadda waa haysanaa.
Ugu dambeyntii, waddada Wadaagsin iyo sidoo kale guud ahaanba isku xirta gobolka iyo deegaanka intiisa kale, maadaama dekedii hadda meel fiican ay marayso oo haddii dabcan doonyihii iyo maraakiibta ay kusoo xirtaan ay u baahan tahay meel loo mariyo wixii kasoo degi lahaa ama gobolada kale ee dalka ama Itoobiyaba ha noqotee, xaggee bay waddadaasi maraysaa?
Waddada walaale meel fiican bay maraysaa. Adugu waxaa ka dhimanaa hadda adugu cabir aan isleeyahay waa adugu 10 kilomitr oo wax dhiman, waana la isku xiraya haddii alla 10-ka kilomitr oo dhiman waa la dhamaystiri doonaa insha Allah haddii Alla.